Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddii aynu kasoo laabanana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay diblomaasiyiin ka tirsan dowladda oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ugu baaqday inay xeeriso darisnimada iyo heshiiskii ka dhexeeya labada dhinac. Waxaana warmurtiyeedka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Kenya ay burisay heshiiskii ay labada dal hore u galeen ee dhinaca duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ku saabsanaa. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Now you will all know, and I'm sure all of you travel all the time. All of us travel with visas, eh? So if you really don't have a visa, it's very difficult to enter country X. I do not have the specifics of the case you're referring to, but I'd be very surprised if anybody was turned away with a visa. So I would be very surprised.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay go'aankii dowladda Kenya oo ay ku xadiday dalkugalka fiisaha, islamarkaana dib u soo celisay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay walaac ka muujisay in dib ay Kenya u soo celisay baaritaanka dheeriga ah ee lagu sameeyo Soomaalida usoo safarto Nairobi oo qasab looga dhigay inay ku hakadaan Wajeer.
Wajeeraan joognaa, intaasoo qof iyo in ka badanba way joogaan. Meeshaasaana lagu xanibay, nolosha naloo baajiyey, Nairobi baana laga soo celiyey, halkaasaana lagu waxeeyey. Guri yar baa la wataa, waa rafaadnay, waa gubanay. Wajeer baana lagu dejiyey, wax walbaana laga qaaday, mid baa diyaarado kala wata, xildhibaanaa ku jira. Jeer baan wax Nairobi annagoo ka degayna nala soo celiyo, laanka istaagna dhulka ka degayna. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan wax weyn laga qabto. Meeshaan bahdil baa ka socda, wax noo naxaayana ma lahan, dowladdeennina waxay noo qabanaysa ma lahan.
Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka hor imaanayso heshiiskii ay labada dowladood horey u soo galeen ee ahaa in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ay ahaadaan kuwa toos ah. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinka oona ilaaliso xiriirka soo jireenka ahaa oo u dhexeeya labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo oo ay la leedahay dowladda Kenya. Mar wax laga weydiiyey mas'uuliyiinta Soomaaliya oo fiisaha loo diiday, Monica Juma oo ah wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in qof kasta oo fiisaha ka soo qaato waddankiisa intuuna soo gelin waddanka Kenya.